Aawa sanatarkaay, awda madaxdaay, aaway ugaaskaay, aaway maaragtay Madaale, aaway Cumar Finish iyo Axmed Daace, dadka adka i hogto ee awdku caban jiray aaway? Galabta waa qaada weynay, waa qaada karna, waa isqari weyn, calool xumo in dhowr iyo 10 beri halyaygan geedaha hoos yaal waa qaada weynay. Hadday wax kala waayeen, Soomaalinimo wax ma noogu qaban waaye. Waxay joogtaa afhaayo inay tumay dhowr beri duur lagu noolaadan, ma qaada karna, waana qaada weynay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tani waa masiibo wax lala yaabo mudan. Runta haddaa aan kuu sheego, waxaase kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan inaad iga share garayso, iga like garayso, si uu u gaaro meesha aan rabo. Aniga ayaanan xishoonayn, runtana sheegaya. Maante waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan halka aan rabo inaad iga gaarsiiso. Page-ka haddii aad ku cusub tahayna, fadlan igu soo bir. Page-keena waa cusub yahay sida aad la wada socotaan. Page-ajkeena kale cilad ayaa ku timid. Fadlan follow-da hayla ridmada si aad igala socoto xogaa uu muhiimsan mar kasta. Waayahay, sida aad adiguba aragto, waa wax qof damiir leh oo bini aadam ah uusan daawo karin ama uusan dhegaysan karin. Runta haddii laisku sheego, niman yahobow, wax la qarsho qurun baa ku jiro. Anigu maanta runtaan sheegaya. Daa-uud Nimasame rag gobgob dhasho ah, goba ah oo gobonimadooda aan la qari karin, aan la xaqiri karin, laakiin heleen horjoogayaal gun ah oo gun ah. Haddu gun dhasho xataa mali, waa gun horjoogayaashooda. Runta haddaan kuu sheego, waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka inaa iga share garayso. Sida aad arki kartaan, ninkan wuxuu ka mid yahay macawisleyda ka dagaalanto gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan aagaarka Ruunirgood. Halkan dhinaciisa waxaa taagan guud ahaan macawisleydii oo halkaa ka howlgelaysa ayaa taagan. Muddo 2 sano ah ayay dagaalamayaan. Hadduu 2 sano ayay dagaalamayaan, ay macawisleydan dagaalamayaan. Ma jiro hal mas-uul oo toos ah ugu tegay, garab istaag wax dheef siiyey, garab istaag hadduu Ilaahay ku samado hubeed siiyey, garab istaag hadal siiyey, intaba ma jirto. Runtaa idiin sheegaya. Waxaa maanta raggaas oo sidaa u cabanaya u ah xildhibaan ninka lagu magacaabo Berey oo ookiyaalka iska gashahay, 90-ka iska jiif, hoteelada five starka iska raaxaysanaya, mukeyfka ku dhex jiro ayaa hadduu Ilaahay ku sameeyey xildhibaan u ah. Waay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho yousan tigin meesha, laakiin wuxuu awoodaa inuu wax dheef anta isku daro oo mihiisa ka maamulo oo wax ku socodsiiyo ayuu awoodaa. Iska daa, hadda ka hor waa tagaa inta yiray ayuu wuxuu ka soo laabtay carro kabaallo Wacbuudhan asigoo aan dhaafin oo soo laabtay. Wax la qariyo qurub baa ku jira, runtaana sheegaya. Waxaa kaloo meesha ka marnay ninkii hore oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ahay, dib damba looma arag. Waay, waxaan meesha ka marnayn Axmed Daaci ninka la yidhaah, dib damba looma arag. Niman yahobow, niman saas ah ayaa hadhow waxay rabaan inay xil ummad Soomaaliyeed ay u qabtaan. Waa nimanka maanta dadkii ay matalayeen oo qabiil ahaan ay kasoo jeedeen. Soomaalidu waa 4.5. Qabiilku markaad wax u qabato ayaad qaranka wax u qabata. Runta haddaan idiin sheego, raggii qabiilkoodii kasoo jeeday oo hadduu Ilaahay kuusan qabiilkoodii ay kasoo jeedeen sidaa yeelay ayaa berri rabo inay xil federaal ay kugu soo tartamaan, ay ku dhahaan ummad Soomaaliyeed ayaan matalaynaa. Hadduu damiir xumada intaas la eg indhe, hadduu indhegeysta dad caqli laha haddii atiin waay, wallaahi inaadan been idiin sheegin. Dadka saas noocaas ah maanta ya ah berri xil waxay kugu soo tartamaan federaal, haddana kuwa ayaan qaarkood. Runta wax laysku sheego asaa waxqabad laga sugayaa. Waxaa la yiri sideeda banaanba Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii hadduu Ilaahay kuusan badiidin gurigiisa, ya ninkii gurigiisa ka adkaa waayo guri islaameed kama adkaado. Runtaa idiin sheegayaa. Ninkii yacni ujeedkii wuxuu yakaan gurigiisa xorayn, guri kalama xorayn. Wuxuu wiri adaaba maraa dabadaada ku dadahaysane, xaa dabadeeda ka daday ay tiri moogta naagta. Runta wax laysku sheegin maadeeryaal gastaysa in wax rag loogu maahmaaho. Waaya, meel yidhi niman yahobow, macawisleyda beesha Daa-uud waa hadleen. Waxaan rabaa Abgaalkan kale inaan la hadlo feelaha weyn. War haddowlaay kuu sambadiideen Wacbuudhan Abgaal iyo Harti Abgaalow kaca, labadiinaa ka jira maanta wax dhulkooda uu badan xur yahay. Daa-uuda wax laga haystaa mooye, Wacbuudhan kaloo wax laga haystaa ma jiro. Harti dhul laga haystana ma jiro. Hartii Wacbuudhan oo kaca, Waceesla asaaba dagaalamayo isxalliyey. Hal xabba hadduu Ilaahay kuu samda noogama baahna. Runta haddii laisku sheego, Waceesla maanta dhulkiisa waa xur. Sida u damaashaadaya waa aragtaan, sida hadduu Ilaahay kuu samadiid isaaga daba dhacaya waa aragtaan. Gargaarada xaaladaana u sugaysa gargaara baxaya. Runta haddaa inii sheego, ilma adeerayaalo, Doqonnimada anti iska dayn, hadda doqonnimada anti iska dayn, Wacbuudhan iyo Hartiyo adinkoo wada dhan walaalahayn aan horayn. Maanta meel loo dhaafo ma jirto. Hadalkaas wiilkan hadalkiisa waxaa ku jirta haddii aan wuxuu yiri maanta kabaalla inta naga saaran, ooba karaa inta naga saaran, wuxuu yiri hadduu Ilaahay ku samdiidin qabiilo uu tiri adiga Ciise Harti inta naga saaran na xureeya, haddaan dhahna garab masiya aaweyn uu leeyahay. Daa'uud yaa haysaan uu leeyahay, Daa'uud yaa haysaan oo inta taagan. Ilma adeerayaal, shay kasta amba qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Naftiisa markii laga tagana wuxuu mas-uul ka yahay wixii uu mas-uuliyaddooda qaaday. Runtaa idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin mas-uuliyadda ay u qaadeen ninka Beeray la yidhaahda iyo oo ay rabaan inay mukaafi ay ku dhex jiraan, wiilashoodina ay ooyaan, gabdhahoodina ay ooyaan, waa wax damiirka qofka bini'aadamka uu diiday. Abgaalka damiirka lahow kaca, dowladda damiirka lahay kac. War waxaan leeyahay Cali Guudlaaban iga gaarsiiya fariinta. War Cali Guudlaawe, adigana kac ee dadkaas xoray. Adigaa madaxweynihii stateka ah, hub kuguma yara, hanti kuguma yare, dadkaas xoray walaalo. Dowladda federaalka waa inay tallaabo qaadaa, ay wax xuraysaa. Dadka qaara hadalkayga waxay u arki doonaan aflagaado. Ma aha aflagaado, runtaa idiin sheegaya. Qofka muxuu gun ku noqdaa? Kelimada gun muxuu ku noqdaa? Gunse yaa la dhihi karaa? Waa su-aal in laisweydiiyo u baahan. Ka war tolkaaga ya haddaadan lahayn iga dhici, aadan lahayn iga dhiib, aadan lahayn iga dheh, gun baad gun. Runtaan kuu sheegaya, iga dhici ma leeyihiin dadka maanta matala beesha? Iga dhiib ma leeyihiin oo ragga maanta wax dheef ma siiyaan macawisidaysa labada sana dagaalamayso? Iga dheh xataa malaha. Runta haddaan ii sheego, waxaa soo xaray ninka la yidhaha Muuse Suuda oo asigana rab in laga hadlo oo ay soo hadal qaateen. Horta Muuse Suuda waa nin oday ah, runtaa idiin sheegaya, waa nin soo halgamay, waa nin maanta waayeel noqdo, asiga iska xanuunsano, hadduu Ilaahay kuu samdeedin xoogaa iska wajacsan. Maanta asiga xoogaa asaaba xaalkiisa Ilaahay ogow, nin waxaa waaye iska wuxuu noqday iska waayeelho, nin iska dhacaba iska dhig. Ma aha maanta Muusuuda wax ma qaban karo, laakiin wuxuu awoodaa sida ay sheegeen iga dheh. Muusow, adigana waxaan leeyahay adeer macaan, iga dhexdaasa lagaa helo, hadalkaaga wax noo galo ayuu ku leeyahay maanta Macawisley. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Qofka Soomaaliga ah, qofka metelo maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan hal su-aal weydiiyo beesha Daa'uud. Hal su-aal. Waxaa la yidhaahdaa haddii la hadlayo beelaha Afghanistan, Daa'uud waxaa la yidhahdaa waxay ku jiraan beelaha ugu maaragta dagaalka adag, beelaha ugu qafqaflasan, beelaha ugu hubka adag. Ilma adeerayaal, maanta adinkoo media sidaa uga cabanaya, ninkii shalay looga sheekayn jiray ka warran Daa'uud taariikhdiis hadduu arko Daa'uudkiyo media ka oynaya oo Shabaab aan iska xorayna dhahay, bal xow aamini karaa qofka? Taa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay iga jawaabaan oo weliba beesha Daa'uud u dhashay. Waa idin jecelahay, wax idinka sheegi maayo, gob baad tihiin beesha Daa'uud, laakiin wax ma haysatiin, garab garab ma haysatiin. Runtaa idin sheegaya. Markii arrintaas meel la dhigo, ilma adeerayaalo, dhallinyarada beesha Daa'uud waxaan leeyahay kaca, adinkaa ku filana, kaca. Magaalada Muqdisho ha jooginina, kii wax barahayo tuur buuga aad dagaalka aad soo xuray dadkaaga, hooyadaa iyo aabbaha ha saas u cabaaday, ha baran wax aad. Kii hadduu Ilaahay kuu samadiidan askariyo xuray dalkaaga aad. Kii hadduu Ilaahay kuu samadiidan shaqaysto ka tag ee aad xalka soo xureysta dalkiina. Garab baa idin garab taagannahay. Anigaa kow ka ah, diyaar waxaan u ahaa inaan garab idin siiyo, af iyo idinba garab aan idinku siiyaan diyaar u ah. Waa mahadsantiin meel kastoo aad joogtiin. Intaa meel loo dhaafo ma jirto, waa wax aad iyo aad nooga xumaada. Muuqaalkan sheergareeya, meesha aan la rabna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.